Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo guddoomiyaha UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa taageeray shirweynaha dhaqan ee muddooyinkii u dambeeyey la hadalhayay, islamarkaana la filayo inuu magaalada Burco ku dhex maro beelaha dega bariga iyo galbeedka Burco iyo deegaano kale oo Somaliland ka mid ah. Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa sheegay in shirkaasi laga filan karo inuu aasaas fiican mar kale u noqdo Somaliland, isagoona sheegay in Somaliland oo dhan ay dan u tahay wada shaqaynta iyo nabadda ka dhalata magaalada Burco, siduu hadalka u dhigay. Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa sidoo kalena tilmaamay inay xasaasiyad xooggan abuurtay isbaahisiga dhex mara beelaha Somaliland, iyaguna dhankooda yihiin sahan baadigooba iyo hirgelinta heshiiska ay kala saxiixdeen Khaatumo iyo Somaliland.
Warar maa shirka Burcee hadda la hadal hayo ee laleeyahay waa la qabanayaa, war armu foundation fiican u noqon karaa Somaliland oo dhan. War nabadda iyo is-aaminka iyo wada shaqaynta Burco ka dhalataa war giddigeen bay dan inoo tahay. Xasaasiyaadka laga qabo dadyow isu tagtaga iyo laanqay muxuuha jeegaano cusub iyo war bal kuwaasu haynoo dambeeyeen, bal annakuna sahan baanu nahay.
Gudoomiyaha UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa dhankiisa sheegay inuu dhacayo shirweynaha bariga iyo galbeedka Burco iskugu imanayaan, islamarkaana uu yahay mid loo wada baahan yahay, muddada uu socdana looga toosin doono wixii ka xumaada Somaliland. Waxaana uu mudane Faysal Cali Waraabe sheegay inay muhiim tahay in laga baxo qabyaalada iyo waxa uu ugu yeedhay gobolaysi, khayraad kasta iyo wax kastana si siman oo cadaalad ah loo qaybsado, siduu hadalka u dhigay. Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa hadalkani ka jeediyey madal lagu soo martiqaaday.
Waxaan kale idiin sheegayaa oon kugu birshaanaya calow shirka Burco wuu dhacaya biidnillahi kariim, wuu dhacaya, waa dhacaynaa. Somaliland baan refreshment siinaynaa. Computer baa ka maarmi weyda refreshment, wayaan refreshment siinaa Somaliland haddaa refreshment asaa way taana waan ku daray. Waa halkaynu ka toosino wixii naga xumaaday, wixii wanaagsana qabsanay. Haddaa la idhaha ciddii ka cid ka naxaysaana ma jirto, waa loo wada baahan yahay. Taasaynu waxaynu ku hagaagsanaynaa inagoo gacays haysana, aynu ka baxno qabyaaladda iyo gobolaysigaan ka baxno.
Wayaasin Cabdillahi Aslashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.